Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada khatar amni oo hadda macnihii stuudiyaha SMC sanduuqiisa gaduudan uu ku soo dhacay ayaanu jeclaysanay inaan idinla wadaagno. Tani waa Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya geeska Afrika. Weeraradana nalagu haya aad bay u badan yihiin, balse laakiin waxaan isku dayaynaa mar walba inaan warka idin soo gaarsiino. Atooraha lugeeya iyo xarunta Soomaalida looga taliyo halka loo yaqaan Xalane ayaa hadda waxay daqiiqada ka hor fariin ay gaarsiisay madaxtooyada Soomaaliya. Fariintaasi waxay xambaarsan tahay khatar amni oo ku soo kordhay, ma arkayse, macnihii xarumaha dowladda saddex gobol oo ka tirsan, ma arkayse, Soomaaliya. Gobolka Galguduud iyo Xalane waxay hadda u sheegeen in saddexdaasi gobol dhammaan xarumaha ciidamada. Waxaan u malaynaya waan isla joognaa hadda, inkastoo, ma arkayse, problem nasoo kala dhex galay. Waan ku celin doonaa codka inuu maqnaaday baa suuragal ah. Saddex gobol oo ka mid ah Soomaaliya, Galguduud, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, xarumaha ku yaalla ciidamada dowladda Soomaaliya, Maraykanka iyo, ma arkayse, Xalane waxay u sheegeen bila Soomaaliya daqiiqada ka hor in Al-Shabaab ay weerar ku soo yihiin. Waa Shabeellada Hoose, waa Shabeellada Dhexe iyo, ma arkayse, macnihii gobolka Galguduud, xarumaha ciidamada dowladda Soomaaliya in weeraro culus ay ku soo wajahan yihiin saacadaha soo socda. Arrintaasi markii la gaarsiiyey Villa Soomaaliya, cabsi fara badan ayay gelisay dowladda Soomaaliya iyo saraakiisheeda. Hadda aan kula hadlayo, wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya kala carar ayaa ka jira cabsidaasi daraaddeed. Sheekada meel culus ayay gaadhay, iyadoo magaalada Muqdishona cawada kacsanaan ay ka jirto. Beesha Harti Abgaal ayaa iyaguna caawa waxay ciidan iyo teknika fara badan ay keeneen guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wadooyinka gala guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ciidamo ayuu ku gooyey Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda aan kula hadlaayo, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga celcelinayaa inuu weerar ku qaado Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wuxuu leeyahy ninkaana igu daran, horta Hawiyaha ninkan waa inaan ka bilaabaa. Cawada Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu diray taliyaha qeybta balayska federaalka Soomaaliyeed, Macalin Mahdi ninka la leeyahay oo u dhashay Saleebaan, oo la yidhi shaqadaada qabso, haddii kale waxaa weeye sida aan u rabo haddaad u shaqayn weydid, xataa aad Saleebaankaaga haddaad dabada xabadda ka gelin weydid, meesha waad banaynaysaa. Warqadiisu way diyaarsan tahay. Marka nin ay dhahaan Macalin Mahdi iyo nin isaguna NISA degmada Hiliwaa ugu magacaaban ayaa, ma arkayse, macnihii gaaf wareegayay magaalada Muqdisho, iyagoo sheegay in ay bilaabi doonaan hubka dhigis. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isaguna hadlay, sidaad ogeydeen hadaayey. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud haddii garuun lagu waardiyeynayo annaguna ogolnahay, laakiin Xasan maxaa lagu waardiyeyaa iyo Aadan Madoobe, Dhashiike iyo Beke Beke am iyo qori AK 47 ah. Marka xaaladda magaalada Muqdisho hadda way kulushahay. Beesha Hartay Abgaal oo ka tirsan Abgaal hub iyo rasaas iyo technico waxay awoodi kareen cawada guriga Sheekh Shariif bay isugu keeneen. Xasanna Sheekh Shariif wadooyinkii geli lahaa gurigiisii ayuu gooyey, taasoo ka dhigan waxaan weerar ku qaadayaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Marka magaalada Muqdisho aad bay u kacsan tahay. Ma laysku bilaabi doonaa mise waa laysu boolo xooftaynayaa, lama yaqaan, balse arrintu way kulushahay. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa ka go'an in horta siyaasiyiinta Xamar joogaa uu meel saaro oo, ma arkaysa, hubka ka dhigo, ilkaa uu ka siisiibo, si aanay ugu dhicin sidii Farmaajo ku dhacday oo kale. Intaas haddaan ka gudubno, dhacdada magaalada Baydhabo ka dhacday iyaduna aadka loo qariyey oo taliya Dugudow, taliyaha saldhigga degmada Baydhabo, ma arkayse, macnihii uu ku lugta yeeshay, iyadana cawada 8:28 markay ahayd dadkii qarsoonaa ayaa Ilaahay kala fujiyey.
Ninkii iyo naagtii isku dhegganaa oo baadiyaha laga keenay oo beryahan la qarinayay, bayaxaw laga soo riday, markii dambena cisbitaalka weyn la keenay. Dhakhaatiirtu way cabsanayeen, waxaa laga baqaayay haddii qalliin la galo lagu dhinto ama khatar kale ay timaado in iyaga dhibaata ay soo gaadho. Maadaama ay sidaasi tahay, dhakhaatiirtu kuma guulaysanin. Masaajid la yidhahdo hadduu jiro ma ogi, masaajidka Carabta, masaajid la yidhahdo oo Baydhabo ku yaalla, culimmada siday u soo tukadeen salaada cishaha ayaa waxay abbaareen, ma arkayse, macnihii meesha nimankaasi, ninkaasi naagtaasi ay ku jireen. Ninka xataa carruurtiisii inay booqdaan waa loo diiday, aad baa loo xadiday. Balaas kadib waxaa la weydiiyey, ma arkayse, wixii dembi uu sameeyey tani ka hor. Waa uu fantarmay, waa uu faruurmay, waxba ma qarinin. Dembiye inuu galay buu sheegay kan ka horreeyey islaantan uu ku sameeyey. Ma raba inaan hore u galo. Islaanta iyaduna way qiratay. Waxaana loogu sheegay magaca ninkan oo ku maqnayn, hadduu jiro iyo hadduusan jirin adinka soo raadiya. Maxamed Xasan Ibraahim ayuu sirdoonku sheegayaa. Waa nin, ma arkaysa, xoolo leh. Macallinka la dulmiyey ee dugsigana waxaa lagu sheegay Macallin Cabduqaadir Maxamed Sheekh Cali ayaa lagu sheegay. Marka hawshooda way dhammaatay. Islaanta bahweynta ah ee onodka meesha la leeyahay dukaanka kulahaydna, waxaa weeye dukaankii inay xirtay baa la sheegay. Ma arkayse, carruurtana meel kale ay geysay, meeshay aadda lama yaqaan. Warka ugu dambeeyey ee daqiiqadihii ugu dambeeyeyna soo gaaray waa kaas, laakiin waa war aad loo xadiday. Muuqaalkii ugu horreeyey ee laga soo duubay habeen hore markii galabnimo lasoo gelinayay TikTokga lasoo dhigayna waa la tiray, sidaan maanta idiin sheegnay. Marka arrinta macnihii meeshaasay maraysaa. Xitaa qofkii isku dayay inuu macnihii wax duubo oo ama saraakiil leh ama ciidan leh ama howlwadeennada cisbitaalka ah, xaajadoodu hadhahadha bay ahayd, waa la xadiday. Marka si kastoo ay ahaataba, ma arkayse, macnihii taasi waa kuwaana qaadasho, iyagana way u tahay. Ma arkayse, Ilaahay hadduusan ku dilinna, ma arkayse, Rabbigaa ku mahadsan, toobad baa u furan. Waxaan doonayaa in, ma arkayse, aan ku soo gebagabeeyo oo aan dhaho, ma arkayse, macnihii Aadan Madoobe inuu isaguna mooshin 100 gaaraya gacanta loo geliyo saacadihii ugu dambeeyey. Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud arrintoodu way kulushahay. Xafladdii caawa ka dhacday magaalada Muqdisho Aadan Madoobe waxba kama oga. Dhallinyarada Digil iyo Mirifle lagu muxaabsanayo oo, ma arkayse, calanka daacadda ugu dabaaldegayay iyaguna waxba kama oga, waxba looma sheegin, waa la afduubay. 13-ka Nofembar waa soo qoray qayladii aan qaylinaynay, hadda waad ogaateen. Marka Alcadaala yuu u dhashay Digil iyo Mirifle miya? Xasan Macalin Digil iyo Mirifle miya? Jawaahir Baarqab Digil iyo Mirifle miya? Yah, wixii meesha fadhiyey ma Digil iyo Mirifley ahaayeen khudbadaynaya? Marka Digil iyo Mirifle dad lagu guuraayo in la isticmaalo loogu talagalay ahaayeen. Nimanka meesha taagnaana, ma arkaysa, Hawiyay ahaayeen oo maqaayadda shitay. Marka Ilaahay waxaan ku mahadinayaa, waxaan muddo ka digaynay bilooyin ka hor, taariikh aan soo dhigaynay, waxaa weeye cawada inay soo baxday. Waxaan Digil iyo Mirifle shaqo iyo shuqul kuma leh, laakiin Digil iyo Mirifle magaca waa la isticmaalayaa. Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac Lafta Gareenuu ka soo horjeedaa. Warkaa ku dhaco Lafta Gareen kursigiisii aniga ha laygu fariisiiyo ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ugu niikinaya. Xasan Sheekh Maxamuudna macnihi Cabdiqaadir Jaamac kursiga Lafta Gareen ha laygu fariisiyo u niikinaya. Lafta Gareenna Xasan Sheekh Maxamuudow kursigan aan joogu u niikinaya. Labadaba Xasan Sheekh Maxamuud bay u niikinayaan. Amaa xafladan Xamar lagu qabtay hadda 13-kii Nofembar bay kusoo dhex haluusheen nimanka Hawiyaha ah. Markaasayba soo dhex galeen qof iyo cod fadaanana fadaanana markii la lahaa 7 degmaan rabnaa, Aadan Madoobaa laga diiday habeen hore 4, isagii Xasan Sheekh Maxamuud ay isku dagaaleen. Haddaba Lafta Gareenaan kuu sheegaa marka wuxuu ku sugaya aan kaa dabageynaya. Cabdicasiis Lafta Gareen Sacuudiguu jooga hadda.
Dowladda Sacuudiga waxay ku dhahday Lafta Gareenow, Xasan Sheekh Maxamuud ka hor imow, dhaqaale annagaa ku hayna, adigu gobol baad madaxweyne u tahay, dadkaaga u tasho, maafiyada iyo tuugada Villa.